Fadhigii golaha wakiilada Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa maanta lagu ansixiyey tiro ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland muddo 3 bilooda ka hor, islamarkaana mar labaad dib loogu celiyey. Guddoomiyaha golaha wakiiladu uu u sheegay in uu soo magacaabo. Waxaana mas-uuliyiintani oo ay ka mid ahaayeen tiro ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyayaasha shaqaalaha iyo bangiga dhexe iyo sidoo kale hay-ado kala duwan iyo weliba wasiir ku-xigeenno halkaasi ku sugnaa. Kadib guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo fadhigani maanta furay ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay xubnaha la ansixinayo, islamarkaana guud ahaan loo baahan yahay in la ansixiyo iyo magacyadooda. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Goluhu isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran xilgudashadiisa, waxaa maanta hor jooga mudanayaal ka tirsan xukuumadda ama golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka. Waxaanu u yeedhin doonaa mid mid. Mudane Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, aad baad u mahadsan tahay. Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan waa maqan yahay waaya. Mudane Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta. Mudane Axmed Aadan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Mudane Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe. Mudane Khaalid Jaamac Axmed, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Mudane Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Marwo Rooda Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha amniga. Mudane Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Mudane Cabdixakiin Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Marwo Aamina Xuseen Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka. Marwo Sahara Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka.
Dhanka kale, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo xubno kale, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale, waxay guud ahaan halkaasi ka soo jeediyeen khudbado kooban, kuwaasi oo ay kaga warramayeen xaalka iyo nidaamka shaqo ee ay u wadi doonaan hay-adahaasi haddii la ansixiyo. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa, saaxiibada kale ee ila midkaana kulley aan u codsanaya iyagana in aad na siisaan kalsoonidiina, nana ansixisaan shaqada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo egmaday inaan qaranka u gudano.
Shuruucda idinla taala waa kuwii la hagi lahaa eenu ku shaqayn lahayn, eenu ku xilbixi lahayn. In shuruucda noo ansixisaan fadhigan iminka, taa waan idinka codsanayaa. Talabaad, waxaan idinka codsanayaa, iminka saddexdii bilooda joogay lug kaliya ii fidsanayd, waan hangalaysanayey. Lugta labaad idinkaa haya, iyadana inay ii fidisaan oo aan ordo oo aan shaqeeyo.
Waxa weeye, anugu waxaan u soo jeedinayaa inaan codsi aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba inaad noo ansixisaan miisaaniyadda idin hortaalana, inay labadaba isku kaya raacisaan oo noo ansixisaan.
Hadalkayga iyo gabagabadeyduna waxay ku soo ururaysaa, dee waxaanu codsanaynaa inaad na siisaan xasaanadda, noona codaysaan annaka iyo asxaabteeda kale ee halkan fadhida ee wasiirada, guddoomiyaasha, wasiir ku-xigeenada iyo guddoomiye ku-xigeenadaba.
Waxaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, sidaa horeba loo codsaday, in ciddii munaasibka ku ah Madaxweynuhu raggaa uu soo xulay oo dhan iyo hablaha uu golihii ama kabinetkiisa u soo xulay oo aan u arkayna inay yihiin dad mudan inaa ansixisaan, maadaama qaybihii qayb waliba oo idinka idinka midi ay soo gudbisay codsigaas, waana ku mahadsantihiin.
Matalan, bangiyada gaarka loo leeyahay, runtii sidaan soo sheegay, waa afar bangi aanu maamullo iyo afar microfinance iyo 20 xawaalad. Hay-adaha maaliyaddeenu anagu bangi ahaan laysanka siino iyo sariflayaal badan oo iyagu ilaa 2000 gaadhaya. Markaa si aanu u xaqiijinno himilooyinka, waxa weeye waxaanu imika wadnaa inaannu samayno isku soo dhoweyntii iyo isku xidhkii bangiyada.
Gabagabadii mas-uuliyiintani ayaa la ansixiyey, waxaana goobta fadhigani maanta ku sugnaa in ka badan 65 xildhibaan, mana jirin cid la diiday oo aan la ansixin. Waana markii ugu horreysay ee xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan ay ku soo beegmaan ansixin mas-uuliyiin kala duwan oo dalku leeyahay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.